Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Arrin kalaa soo korortay, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qariiradii shalay dowladdiisu ay soo bandhigtay xagga Somaliland maxaa lagu tilmaamay? Maxayse tahay sababta dowladdii federaalka Soomaaliya in maanta ay Somaliland oo la og yahay xaalkeeda ay ku tilmaamto wax maanta qariiradda ku qoran? Sir weyn oo qarsoon, dadkana aynan ku baraarugsanayn, ayaa qariiradii murankan keentay ku qoran, waana kashifi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad arrintaas uga boganaysaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday duulaanka qaawan ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maamulka Puntland ay ku hayso iyo colaadda ay la doonayso deegaanada Puntland. Siciid Deni wuxuu yidhi:
Waxaa runtii, inkastoon gadaal rab inaan ka idhaahdo, nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelayso muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinla wadaagayaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Bilwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu hefin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijkii u faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qariiradiisii shalay waxaa lagu daabacay, loo asteeyey Somaliland inay tahay dal madax bannaan, maamul madax bannaan, wuxuu doono samaysan karo oo aan hoos tegin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maabkaa lagu xaday, maabka ayaa lagu xaday. Taas waa gaf weyn waaye, qaranka Soomaaliyeed xadgudubay ku tahay inay maanta dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Somaliland, oo aad og tihiin Isaaq keliya inay kusoo hareen, la yiraahdo waa maamul iskii u madax bannaan oo wuxuu doono qabsan karo oo aynan dowladdu shaqo ku lahayn. Waxaa berito ku xigo ayaa noo wada muuqdo aan u wada jeednaa. Gaf weynay ku tahay dowladda dhexe, laakiin maabkaa lagu qariyey, dadku ma aysan fahmin. Maabka arrimaha uu caddaynaya waxay tahay in ay maamul madax bannaan oo wuxuu doono samaysan karo ay yihiin maamulka Somaliland, dhulka Sool iyo Sanaagna muran uu ka taagan yahay. Bal arag, waxaa la rabaa marka in loo xalaaleeyo dhulkaasi, iyagana loo caddeeyo mowqifka ku aadan inay yihiin dad madax bannaan oo waxay doonaan qabsan karo oo siday doonaanna heshiis u geli kara oo aynan dowladdu shaqo ku lahayn. Si gaara ayaa arrintaasi qaranka loogu duway. Maabkii uu ku xaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meesha maxaa ka cad? Qorshe muuqda oo shalay aynu arkayna, laakiin qaar annaga naga mid a waa iska inatiraya. Ma xusuusataa markaan idin lahaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee dhacay bishii January sanadka 2024 in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagnaayo, uu ka dambeeyey? Dad badanaa ila yaabanaa, siduu uga dambayn karaa? Suurtagal maaha. Bal arag hadda qariiradiisa. Marka dagaalkii Sool 2023, Xasan Sheekh wax badan ayuu ka ogaa, gadaalowna ka riixayay. Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi wax badan buu ka ogaa. Saddexda nin, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh, si toosay wada shaqeeyaan. Marka qariiradan hadda Soomaali looma muujin, laakiin waa lagu asteeyey. Soomaaliduna inta badan qariirada aad uma dabagalaan. Waa khiyaano marka la rabo berri in wax kale oo ka weyna lagu sameeyo ummadda Soomaaliyeed ee qarankeeda. Damu Jadiid, Xasan Munaafaq arrintiisu bannaankay taallaa, laakiin muxuu kusoo kordhin karaa Xasan Munaafiq? Mudug waxba kuma soo kordhin karo, Sool iyo Sanaag waxba kusoo kordhin karin. Muuse Biixi iyo Somaliland ayuu maanta wax kastoo qariirada ku qariyo aynan waxba kusoo kordhayn, laakiin waa gef muuqda oo cad oo aan u wada jeedno, laakiin annaga qaar ka mid a ayaa iska indhatiray. Bal Siciid Cabdullaahi Deni ayaa noo sheegaya qariiradda waxaa ku qoran Somaliland iyo siday dowladdu u aragto.
Maanta ayuu shaaca ka qaaday, waana mas-uulkii ugu horreeyay Soomaali ah oo baraarugsan, aadna u indhadheer, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadana ilaaliya. Markaad aragtaan qof isla markiiba ka dhiidhinaya xadgudubka qaranka iyo dowladnimada, waa qof Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel. Bal arag Saciid Cabdullaahi Deni siduu u foojigan yahay, arrinta aan ka hadlayo ayuu afkiisa noogu sheegaya. Saciid, haye.
Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax, self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego.
Waa u wada jeednaa, soo maaha? Waynu aragnaa. Marka Madaxweyne Siciid Deni waa mahadsan yahay. Taariikhdu qofka ay xusayso waa qofka mar kastaba foojigan oo arrintiisu ay bannaanka taallo, ummadda Soomaaliyeedna mar walbaba u sheega wixii ka qarsoon, sida Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo kale. Qarannimada Soomaaliyana maanta door muhiima ayuu ugu jiraa. Dhinaca kale, sida aanba horay barnaamijyadeedii kan ka horreeyay aad ku daawateen, arrintan muran baa ka taagan dhul hebel, sida Mudug iyo Salaad, Sool iyo Sanaagba, labaduba xadgudub ayay Puntland ku ahayd. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta golaha shacabka baarlamanka Puntland iyo baarlamanka Puntland ku matala dowladda dhexe ayuu maanta ka hor sheegay shacabka reer Puntland, kan Mudug degan iyo kan Sanaag degan intaba waxa ay heegan u noqdeen hadalkaasi Siciid Deni iyo weliba sida uu u abbaaray khatarta Puntland iminka ku wajahan. Haddaanan la iska indhatirayn, hadalku waa qeexan yahay. Haddii aan la iska indhatirayn, hadalkaas waa qeexan yahay. Waa xadgudub cad, waa xadgudub muuqda, waana mid ku aadan in maanta deegaanadii Puntland lagu soo qaaday. Mudug muran baa ka taagan oo Galmudug iyo Puntland isku dhacsan. Waa hadal qaawan waaye, waana hadal cad oo la rabo in dagaal looga kiciyo dhulka deegaanada Puntland. Laakiin Xasan Munaafiq waxna Mudug kuma soo kordhin karo, afkiisana dagaal ku dhici maayo. Sool iyo Sanaagna hadduu yidhahdo maanta waa mid ka dhul lagu muransan yahayna, waa hadalkiisoo qaawanoo maanta shacabka SSC iyo midka Puntlandba waxay isku bahaysanayaan si dhaba. Maanta waxay ka dambeeyaan Xasan Munaafiq waa la og yahay waxa uu yahay. Reer SSC, walaalayaalow, Xasan waa kaas, Xasan Sheekh waa kaa. In dhulkiinnii laydinka dhaadhicinaya 2 sanaan idin aqoonsanay, waa aragtaan, dhulkiinnii waa lagu muransan yahay. Ka sheekay, maxaa yaalla? Maxaa idin dhiman? SSC, hurdada ka toosa. Xasan Munaafiq idinma kala jecla idinka iyo Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan shacabka Mudug teeramkan teeramkii ka horreeyey Sacad iyo Majeerteeno isku diray. Waa teeramkan teeramkii ka horreeyey ka hor Farmaajo dowladdiisii Sacad iyo Majeerteen madaxay isku gelisay. Haddana maxaa socda? Qorshe Sacad iyo Majeerteen isugu dirayo Gaalkacyo ama Galmudug iyo Puntland. Meeshaas waxaa ka cad marka in nabadda Puntland iyo deegaan walba la colaadinayo, iyadoo weliba qaawan. Maxaa kula gudboon? Runta inaad ogaato. Maanta waxa duulaan lagu yahay siyaasadda Siciidani ma aha ee waa jiritaanka Puntland. Waxaan rajeynayaa baraarug ku filan shacabka deegaanadaasi maanta inay ka heleen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Marka koowaad qaranka Soomaaliyeed u damqaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, marka labaadna waxa uu u damqaday shacabka iyo maamulka Puntland. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.